Xaafado ka tirsan deegaanka Qorilugud ayaa gebi ahaanba gubanaya, iyadoo halkaas dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana si weyn ay u loolamayaan. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii madaafiicdan ay dhinacyadu isweydaarsadeen, waxaana madaafiicda ciidamada deegaanka gobolka Cayn ay si toos ah ula beegsadeen xaafado ka tirsan Qorilugud oo hadda gubanaya, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo fashil iyo ceeb si toosa u wajahaya. Saleebaan Gaal ayaa qayb ka ah abaabulka dagaalkan. Xalay ayuu magaalada Burco kula kulmay xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo, wuxuuna si toosa uga dalbaday in ay xoojiyaan ama ay qayb ka noqdaan duulaanka iyo dagaalkan tooska ah ee ay qaadayaan. Odayaashan dhaqanka ee Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba hoosta ka xariiqay in si walba loo meelmarinayo tallaabooyinka, go'aamada iyo dhaqamada kala duwan ee ay doonayaan in ay ku wajahaan xaaladaha gaarka ah ee la xiriira. Odayaasha ayaa isku khilaafay dagaalkan, balse Saleebaan Gaal oo adeegsanaya amar iyo lacagba ayaa suuro geliyey, iyada oo aan weli la isku afgarayn qaabka dagaalka, in ay dhalinyaradu si toosa dagaalka u bilaabaan. Marka uu arkay in xaaladda dagaalku ay marayso meel halis ah oo gebi ahaanba laga quustay dagaalka, ayaa uu bilaabay in uu dhaqaalo ku bixiyo dagaalkan. Odayaasha qaybtood oo dagaalka ku raacsan marka uu arkayna, dhalinyarada ayuu ka dalbaday in si toos ah ay u xoojiyaan dagaalkan, islamarkaana ay ugu gacangeliyaan dhankaas iyo maamulka iyo deegaanada ee kala duwan ee gobolka Cayn. Jawaab rasmiya ayuuse helay Saleebaan Gaal, oo waxaa si toos ah maanta u muuqata in Qorilugud meelo ka mida ay gubanayaan, xaaladeeduna ay marayso meel halis ah, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si walba u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, aysanna jirin wax badan oo laga sugi karo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee nafla caariga SNM. Habar Jeclo xaabo ayay noqotay, si weyn ayaana dagaalada loogu adeegsadaa, iyada oo ay adag tahay in ay helaan wax fursad ama faa'iido ah. Taasna waxay muujinaysaa in dhinacyadu mar walba muhiim ay u yihiin inay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Xaaladda ayaana u muuqata inay tahay mid aad u adag oo u baahan in jawaab rasmiya laga bixiyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale xaaladahooda gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen. Taas ayaana ka dhigaysa in ay hadda lacaga ku bixiyaan in ay adeegsadaan maleeshiya beele. Muuse Biixi ayaa dhowaan goob fagaara ah ka qirtay wax walba oo la xiriira dhaqankiisa liita ee ah inuu iska horkeeno dhinacyada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyo in uu meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee naflacaariga. Kooxahan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana ka dhigayay in si walba ay u jabeen, u fashilmeen, u liitaan, xaaladduna ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waana tan midda muujinaysa in si walba xaaladuhu ay ugu adag yihiin. Dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa hadda soconaya, dhinacyadu madaafiicda ayay isweydaarsanayaan. Dagaalka waxaa loo arkaa inuu yahay mid sii cuslaan kara. Qorilugud waa ay gubanaysaa, waxaana tani ay diraysaa mar kale fariin ah in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC na dhankooda ay Caynaba sidaan oo kale ula wareegi karaan. Haddii aysan maanta dhicin, maalinta beri ama tan ku xigta Qorilugud waxa ay noqonaysaa magaalo SSC ka tirsan oo calanka maamulka SSC Khaatumo uu si toosa uga dulbabanayo. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la xoojin lahaa.
Wax walba oo la xiriira dhismaha nidaamkan iyo sidoo kale horumarinta ciidamada kala duwan ee xaqudirirka SSC. Xaqudirirka ayaana qaatay go'aano kala duwan, tallaabooyin gaar ah, qorshayaal muujinaya in ay u soo jeedaan dadkooda iyo deegaankoodaba oo ay difaacanayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay meel mariyaan rabitaankooda. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guul daraysteen, una fashilmeen, xaaladduna ay ugu xun tahay, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee la bixin lahaa jawaabaha rasmiga. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, go'aamadooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya waxyaabaha la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo sidoo kale la meel marinayo tallaabooyinkooda gaarka ah. Qorshayaashooda iyo arrimaha kale ayaana ka dhigaya xaaladda inay noqoto mid ku sii cakirmaysa. Saleebaan Gaal waxa uu bedelay booska Ina Kaahin ee Caynaba kadib markii Ina Kaahin uu arkay inay jabeen ciidankiisii, islamarkaana habar jecladii Caynaba joogtay ay fahmeen fajiga loo dhigayo iyo sidoo kale godka lagu ridayo. Arrintaas ayaana keentay in si walba dhinacyadu ay u kala fogaadaan, ay xaaladdu ugu adkaato, islamarkaana ay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Taas ayaana muujinaysa in la joogo xilli adag iyo waqti lagama maarmaan ay tahay in si toos ah dhinacyadu ay uga jawaabaan go'aanadooda, rabitaankooda iyo sidoo kale qaababkooda dagaal ee ay u wajahayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu muuqataa inay ugu adag tahay. Saleebaan Gaal waxaa markan uu dhaqaalo kooban Muuse Biixi kaga soo qaatay inuu gubo deegaankiisa, islamarkaana uu gebi ahaanba si walba u fashiliyo, xaaladduna ay noqonayso mid si walba u sii adag. Naflacaariga dhammaan tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaana u muuqda inay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya in ay fashilmeen, islamarkaana adeegsiga maleeshiyaadku wuxuu muujinayaa guuldaradooda, ceebtooda, fadeexadda dul hoganaysa iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Saleebaan Gaal isagu wuxuu soo dhaafi waayey Burco, waxaase hadda loogu yeerayaa kaalay soo arag Qorilugud. Qaar ka mid ah odayaashii dagaalka diidanaa ayaa ku haya kaalay sida ay u gubanayso Qorilugud soo arag, sida ay dadka u baabi'een kaalay soo arag, jabka gaaray kaalay soo arag, fashilka ku dhacay kaalay soo arag. Arrimahaas ayaana muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba si toos ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay u arkaan in ay wax un isaga bedeli karaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha ciidankaba. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, xaaladduna waa ay ku adag tahay. Warqabad TV la soco, waxaad heli doontaa wararka muhiimka ee deegaanka iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalkan.